Waxaan bogaadinayaa guddigii dastuurka oo shaqadan qiimaha badan soo qabtay, oo runtii aan aada ugu bogay lifaaqyada ay ku soo dareen, iyadoo marka horeba hay-adaha sharciga ahi ay isdabrayeen oo ay adkeeyeen oo aan arkay dastuurka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada ay soo qabteen. Waxaa kale oo iyadana aan halkan ka bogaadinayaa maamulka cusub, dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waayo firaaq ma jirayo, dhexda wax ma oolayaan ilaa iyo inta laysa soo gaarayo. Ummaddana dastuur bay ku heshiisay, marka dowladnimadu way jiraysaa. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Laascaanood soo dhoweyntii qiimaha badnayd, martigelintii dadkii ka badnaa kumayaalka waa ay martigeliyeen, oo aan wax cabasho aanaan maqal, oo wax dhibo gaaray aanaan maqal, oo tabartooda ka badnayd, laakiin dareenkooda iyo qalbigooda iyo kartidooda iyo meesha ay u socdaan ay ku martigelinayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Halkan caawa waxaa inoo ku dhaqangalay, aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo cad oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay natiijadan caawa wax soo gebagabeynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ee dalka ka jira. Sida la sheegay khudbadda ku jidhay guddigii dastuurka iyo waxaa halkaa ku soo gaadheen isku tashi aydaan meelna gacan ka helay. Runtii arrintaasi maalmihii aan joogno o dhan way noo muuqanaysay, dhinac kasta way nooga muuqanaysay, ergooyinkii bay nooga muuqanaysay, haddii Ilaah idankeeda leeyahay dadka shacabka dareenkooda nooga muuqanaysay, dadkii shaqooyinka hayay bay nooga muuqanaysay, madaxweynaha bay nooga muuqanaysay, golayaashiisay nooga muuqanaysay. Marka karti iyo isku duubni baa ku soo gaadheen halkaa, meel kastana waa ku gaari kardhaan. Wixii hadda ka dambeeyana gacmaad helaysaan oo kartidiinu meel fiican ba idin gaarsiisay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo isku duubni iyo midnimo oo aad ku gaadhaan meesha maanta aad joogtaan meel kasii sarrayso insha Allah. Intayna ka dhiman oo baarlamaankii usoo horeeyana way inoo dhismayaan maalmahan, kabacdina waxaan u gudbi doonaa dhismihii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kabacdina golayaashii kale buu dhisi doonaa ciddii Ilaahay u garto oo muxuu ahaa maamulka ay noo hogaamin doonta. Meel fiican baad joogtaan, meel baa ka timaadeen adag, meel wanaagsanna waa tegi doontaan. Guul baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.